Adduunka halka laga shiibgareeyaa ee shacbiga laga wada laga hagaa waa warbaahinta. Haddaan dadku aan warbaahin aan war helin, wuu qasmaya. Laakiin waxaad moodaa inaynu inagu dimuqraadiyadaynu sameynay ayaan si xun u isticmaalay, oo markaan nidhi waa press free, markaan nidhi in loona sameynin sharci la ilaaliyo. Waxaa iminka dhibaatada ina yeelaan ee miidiyaheena privateka ee xorta iyo miidiyaha shisheeye teena xun. Waxa weeye qof kastaba oo hadli kara oo microphone si waxbay weydiinayaan, wixii jira iyo waxaan jirin way buunbuuninayaan. Marka wadamada shantaa Soomaaliyeed meel ka arki maysid uu caaqil amba suldaan oo reer kale aflagaadaynayo, keenu baad ka arkaysaa. Marka waxaa in sharci laga soo saaro wixii private ah ee qof incitement sameynaya, kacdin sameynaya, qofkii ka qaada interview amba siya platform in laga qaado liisankaa weeye. Daba halkan waxaa jira laba fikradood baa jira. Qole waxay leedahay dagaalkii aan la qaadin, doorashaa la qaado. Qolna waxay leedahay maye, dagaalka doorasho dib u dhigo, dagaalka la qaado. Haddaba waxaa labada waa la isbarbar wadaya, labada wadanteena, labadaba wadanteena. Doorashada lagu heshiiyo way soo diinaya insha Allahu tacaala. Guurtoodina waan hambalyanaya inay si deg dega u sameeyo, waan ku boorinayaa. Sharciga in la sameeyo lasoo daayo waan ku boorinayaa. Tanna waxay siyaasaddii iyo kala qaybsanaanteennii bay baabiinaysaa oo quluubteennii bay midaynaysaa. Tanna waa waajib ina saaran inaan dalkeena aynu xoreyno, aynu xuduuddeena tagno, oo sida xuduudaha kaleba loo ixtiraam yahay teena ixtiraam noqoto. Marka waxaan leeyahay labadaba hala isbarbar wado. Maantana waxa weeye wixii gudaheena ah hoos baa loo dhigaya. Inagu maanta isku jeesheegi mayno, iscanaanan mayno. Waxaa maanta focuska saaraynaa sida aynu dadkeena u mideyn lahayn, xuduuddeena u tegi lahayn. Marka taasaan ku talinayaa, halayse saamaxo, halayse saamaxo. Maanta qof kasta oo reer Soomaaliya xil baa saaran, xil baa ina saaran. Dowladda ayaan lagu halaynin, xilka dowladda saaran wayna wada saaran yihin.